Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga igu xiran dhammaantiin, soo dhadhawaada meel kastaa joogtiin. Walaashin Faatima. Waxaa meeshan video waxaa noogu wadaa dagaal culus oo dhex maray gabadhii Xamdi ahayd iyo geesiyad Daarood Ismaaciil. Maasha Allah, tabaarakallah. Xamdi labada maalin social mediaha, siiba TikTok, waxay ka waday oo lolo nacayb iyo aflagaado iyo calan la gubo iyo jaa-ifo aada u badan, ayadoo markaas ayada ku abtir sheeganaysa in ay tahay naag Irir Samaale ah, marna Isaaq wadato, marna Hawiye wadato, ayagana ay shubta u dhaheen. Oo ugu dambeyntii shalay gabar ay game dhex maray waxay go-aansatay in ay mindi qaadato, magaalada ay degan tahay suuqa bartamihiisa istaagta, live soo gasho TikTok, ay weydiisa gabar Daarooda u imaato. Dee waa loo imaaday. Daaroodku waa gobgob dhashay. Saddex iyagoo imaadeen waxay dheheen: "Annaga idil kulama dagaaleeno, gabar baan ku wadnaa, iskeen." Maxaa ka dhacay dhexdoodii? Ballaan isla fiirsano. Waa kukaa mindi ay gacanta ku haysataa. Waxay hilmaantay inay hooyo tahay, inay qurbo joogto, in laga qaadi karo ilmaha ee dhashay, in la tarxiili karo. Wax kasta way hilmaantay because of qabyaalad. Gabdhihi ayagaad wakuwaay mindidii iska dhigay leeyihiin. Mindigii way diiday. Gabadha kale waxay ku tiri: "Kulama dagaaltamaayo." Si fiican u fiirsada videoga. Iska kee celiyaa la leeyahay. Innaa lilaahi wa lugaha daya yaryarida. Allah hoogaye, lugaha ma arkaysiin? Videoga live ay soo gashay wallaahi. Alla lugaha, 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 alla lugaha, alla lugaha daya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naasruwa luga dheer maxay soo xiran waysay? Naabuumihii bay soo hilmaantay. Alla lagu bood, alla, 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 dhulkay taallaa. Ma ila aragteen? Alla, Xamda waa jiifta, Xamda waa jiiftaa. Innaa lilah. Naa gabadha maxaamilay ahayd? Calool weyneeda, subxaana Allah. Naa calool weyneeda gabadha, ma uur may ahayd? Naa way ku fadhiisatay, wallaahi way ku fadhidaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ma aragtaan? Ma aragtaan? Si fiican, si fiican ma u aragtaan? Waa la hayaa wallaahi. Allah hooyo yaa. Na maxaa helay? Maxaa helay? Na maxaa helay? Alla, caddaankii carareen, way yaaban yihiin. Meeshii qaxootigaas ku rafaayay leeyihiin. Caddaankii way carareen. Innaa lilaahi. Xamdi buumihiina way soo hilmaantay, timihiina ma aysan soo shallaynin. Run ahaantii gabar ka yar oo kor intay u qaaday beerka dhulka waa u dhufatay. Cagtii joogsan weyda marbay ceeb la kulantaa. Ilaahay oo ceeb hana istaajinin, yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Casiis, yaa Jabbaar. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naa bahdil weynaa wax yaa. Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Naa maxaa dhacay? Dee ilma adeeryaalo, horta dadku waa isdagaalaa waana iscaayaan, laakiin Xamdi caaydeeda waxay noqotay wax non stop ay noqotay. Habeen hore waxay soo qabsatay live wiil Isaaqa uu leeyahay. Habeenkii idil Daarood bay caynaysa. Waa xalay moogii, habeen hore, shalay live ay ku jirtay, Daarood ay caynaysay. Waa maalin kasta oo joogtaa. Naa Xamdiyeyna daa. Maalin waa kan waxay dhihi: "Daaroodkii waa cafiyey." Maalintay gifti rabto Daaroodka waa iska yar Waa iska yar jug sometimes qofkii calaacalaa wax way siiyaan, sababta waa dadka social media haysto. Runtii TikToka iyo markii la dhahaa gift hala bixiyey iyo sadaqada dadka ku fiican waaye, aad bay u fangareeyaan ummadda kale oo Soomaaliyeed. Laakiin qoftan Xamdi ah waxay tahay waa la ogaaday. Xamdiyey, Daarood social mediana kaaga adkaa, kuwa aad maanta isleedahay miciin aad u doonatayna social media looga adkaa, dal iyo dibadna looga adkaa. Inaa adeeray, lugahaada hoostooda ka soco wixii hadda ka dambeeyay. Hooyaa tahay. Waa intaasoo videogaas dowladda kugu aragto. Wallaahi hadday kugu aragto dowladdana, tarxiilka inta lagaa tarxiilo inaad meeshii aad ka imaato uraysa in lagugu celini waa hubaal. Ya qof intuu mindi qaaday dhex istaagay waddan qurbo dhexdiisa, hataa booliiska way ku shudgarayni kareen. Ma fahantay? Ina adeeray, ilmahaas yaryarkaa u nax oo biyo badan cab oo calooshan iska dhin oo walaalay macaanay labiso. Baati magaalo la dhex maray weligay ma arag surwaal la-aan haddana, innaa lillaah, oo gorgoro layloona lala qabo. Ina adeeray, meel ummadda ka fariisa Soomaaliyeed. Ya habeen hore Amiir lifekiis markaad ku jirtay waataad lahayd naagta soo gashoo Daarood hala ka saar meesha, waryaa baloogare, waataad lahayd. Uqdad baa kugu jirta. Na anaga uqdada kugu jirta naguma jirto. Naa gabar Soomaaliyaa tahay, waan kuu naxnaa. Ina adeeray, cashira kuu noqoto midan, dib dambo Daarood yaan lagaaga maqlin. Ya dib dambo yaan Daarood lagaaga. Midda kaleeta, ceebteeda ayadaa kaamaradeeda qaato life isgelisata. Hadday hoos hoos intay usoo dagaaltanto halaha yaroo ayada ay ku guuleysatay ay soo dhigi leed, wax bay ahaan life baa loo fiirsanaya, thousands people aa fiirsanaya, kumanaan qofaa fiirsanaya lifeka asaga ahaa. Ya kaalay anoo dilaayay fiirsan, anoo libaha dilaayay fiirsada. Weligay qof social media saas iskugu dhex bahdila ma arkin. Xamdi game mataqaana si loo game haddii la ciyaarayo way oyne, waxay dhihi Daarood baa iisoo qofkan iisoo watay. Haddii jid la maraayo Daarood baa isoo fiiri. Haddii life ay ku jirto qof kale soo galo, qof Daarood baa soo galay haliga qabto. Na Xamdiyey, tartiibto, gabadheenaa tahay Soomaaliyeed, kuma necbanina, tartiib. Oo wixii hadda ka dambeeya kabaha noo qaata. Haddii kale gabdhooyin gabdhahaas qalanjooyinka yaryar baa lagu soo diri, cid kale maahan. Ya tii maanta kugu dhacda cashira kuu noqoto. Inaa adeeray meel naga fariisadee, waxa kaloon ku dhaana ma hayne. Ya kuwa dambane iyo kuwa hadda ayada gorob urdaaya kuwaanse qaata sidaa ayada loo galaa nilay galay haddiina cagaha hoosteeda ka soconin. Soomaaliya ha guuleysato. Qabyaalada ciddi diida inay la dhigana disaan baa idiin dambeynayso. Yaa naag kasta oo qabiil Soomaali cayso, no only Daarood, qabiil Soomaali cayso, Hawiye iyo Daarood, Jilac iyo Jareer, yaa Isaaq, Dir, ninkii caytamo, naagtii intay meel soo fadhiista caytan, saan baa loogu dhex bahdili baraha bulshada. Naa waqtigaadii macnaada dee ku fiirsado ku baashaala.